Gabadhaani waxa ay tijaabisay kaniisado badan iyo masaajid ku yaala waddanka Ingiriiska. Wixii ka dambeeyey tijaabadii layaabka laheyd ee baraha bulshada gelgishay ee lagu sameeyey kaniisadaha ku yaala waddanka Maraykanka, oo halka masaajid uu ka fiicnaanayay, dadku waxay aad u doondoonayeen ama ay raadinayeen cid tijaabo ugu samaysa kaniisadaha ku yaala waddanka Ingiriiska, oo markii Maraykanka laga soo tago ka mid ah meelaha ugu waaweyn ee dadka Kirishtiyaanka ah ama gaalada ay awoodda ugu badan ku leeyihiin. Wixii kasoo baxayna waxa ay noqdeen mid kasii layaab badan arrintii Maraykanka ka dhacday iyo sidii ay kaniisaduhu u falceliyeen. Waxaana muuqaalkan kugula wadaagi doonaa dadkii aaminsanaa diinta Kirishtiyaanka oo markaan xaaladoodu ay quus soo gaartay. Waxaana qaab live ah oo toos ah kuu daawadsiin doonaa kaniisadaha iyo masaajidda la tijaabiyey oo lambaradooda laga wacayo iyo wixii ay ku jawaabeen. Waxaana kuleeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, haddii aad igu cusub tahayna igu soo biir oo ka mid noqo asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafta badan ee halkaan iiga xiran. Gabadha tijaabada samaysay waa gabadhan oo ah gabar madow ah oo ka mid ah dadka caanka ah ee ku nool waddanka Ingiriiska. Sidii ay tijaabadu ahaydba oo ay ku socotay, waxa ay lambaradooda ka wacday kaniisado kala duwan oo aad u badan, ayadoo weydiisanaysa in ilmaheeda yar ay u gadaan caano ama waxa loo yaqaano baby formula. Jawaabihii ay heshana waa ay kala duwanaayeen oo siyaabo kala duwan ayaa loola dhaqmayay. Qaarkood kaniisadaha ay wacday waxa ay ka jaranayeen lambarka markii ay fahmaan waxa ay ka hadlayso iyo inay tahay qof duruuf sheeganaysa oo caawimaad doonaysa, halka qaar kale ay ayaguna si toosa ugu dhahayeen: "Annagu kuma caawin karno, maxaa yeelay shaqadeenna ma ahan arrintaani." Sidoo kale kuwo ayaa waxay ku dhahayeen: "Kuma garanayno, sidee ayaad ku doonaysaa inaan ku caawino oo waxaad u baahanta aan ku siino? Yacni qof aan naqaan oo kaniisadeenna ka tirsan ma tihid." Waxayna ku tiri: "Kaliya waxaan ahay qof dhibaataysan oo u baahan in la caawiyo, ilmaheeda yar oo baahi haysana caana loogu gado. Muhiimna ma ahan inaad taqaaniin ama aad garanaysaan oo aan kaniisadiina ka tirsanahay, laakiin kaliya waxaan doonayaa inaad i caawisaan." Intaa markay afkeeda ka maqleenna waxay ku dhaheen: "Sorry, aad ayaan uga xunnahay, annagu ma nihin food bank ama meelaha cuntada lagu kaydiyo oo dadka masaakiinta laga caawiyo." Sidaas tooska ah ayay uga diidayeen dhammaantood oo ay hadalka ugu celinayeen, oo kaniisadaha qaar taleefanka ayay ku dhegayeen ama ay ku jarayeen ayadoo hadalkii wada. Kaniisadii ugu rooneed ee sida fiican ula hadasha ayaa waxa ay ku dhaheen: "Waxaad noogu imaataa kaniisadda haddii aad garanayso meesha ay ku taallo." Markii ay in cabaara weydiiyeen su-aalo fara badan oo kala duwan oo ay aada ugu adkeeyeen, wax walbana ay su-aaleen, ayaa markii dambe qofkii la hadlayay waxa uu ku leeyahay: "Haddii aad garanayso halka aan joogno, waad noo imaan kartaa, markaas kadib ayaana isku dayeynaa inaan ku caawino oo aan wax kuu raadino." Markii ay gabadhii ka daashay wicitaanka kaniisadaha oo dhammaantood ay ka weysay mid si toosa u caawiya, ayaa waxay u bedelatay in markaan ay tijaabiso masaajidda ku yaala waddanka Ingiriiska. Masaajidkii koowaad oo ay wacdana waxa uu ku yidhi: "Soo dhawaaw." Markay u sheegatay waxay uga baahan tahay iyo inay haysato ilmo yar oo ay u doonayso in caana loogu iibiyo, waxaa la yidhi: "Waa lagugu iibinayaa," weliba iyadoo la weydiinayo nooca caanaha ay doonayso ee ilmaheeda yar u fiican ama uu cabo in loo keenayo iyo in iyadu soo dooranayso, iyo haddii ay usii baahan tahay caawimaad kale oo ay dhibaato kala haysato. Waxayna muuqaaladeeda oo badnaa ku tijaabisay masaajid kala duwan oo goobo kala duwan ku yaala. Dhammaantoodna si isku mid ah ayay gabadhani waxay u dhahayeen: "Waan ku caawinaynaa, soo dhawaaw, maxaad u baahan tahay?" Yacni waxay ula hadlayeen si la mid ah sidii loola hadlay gabadhii tijaabada ka sameynaysay waddanka Maraykanka. Isla sidii si la mid ah ayay dhammaanteed ula hadlayeen gabadhan u sheeganaysa inay ka doonayso in ilmaheeda yar loogu gado caano uu cabo. Muuqaalada ay ka samaysay tijaabada kaniisadaha iyo masaajidda iyo sidii kala duwaneed ay ula kala hadleen, mid ka mid a muuqaaladaas ayaan si toosa kuugu daari doonaa oo aan isla wada daawan doonaa. Laakiin marka hore wax yar aan kaaga hormariyo sidii ay u falceliyeen dadka daawaday muuqaalada tijaabada ah ay gabadhani ku samaysay kaniisadaha iyo masaajidda ku yaala waddanka Ingiriiska. Waxayna dadka falcelintoodu ahayd laba nuuc oo labadooduba ay Islaamka u roon yihiin, dadka Kirishtiyaanka ahna ay u daran yihiin. Midda koowaad waxay ahayd in dadka muuqaalka ka falcelinayay, gaal iyo muslimba, ay si aad iyo aad u cambaareynayeen kaniisadaha, isla markaana aysan ku qancin ama aysan u begin siday ula hadlayaan dadka dhibaataysan ee doonaya in la caawiyo. Waxayna aad ula yaabeen af adaygooda iyo sida kakan ay ula hadlayaan gabadha caawimaadda u baahan ee doonaysa in ilmaheeda yar loogu gado baby formula ama caano uu cabo oo jooga wax ka yar $50. Waxayna dadku ku tilmaamayeen in arrintaani aysan ahayn mid saxan una baahan in wax laga qabto oo tillaabo laga qaado kaniisadaha, haddii kalena aysan sidaani wax kusii socon doonin, oo arrinta iyo waxa loo sheegayo oo lacagaha fara badan looga qaadanayo oo ay doonayaan kaniisaduhu in markasta lagu galab istaago aysan sii socon doonin, oo lacagaha laga goosan doono, islamarkaana.
Tillaabooyin kala duwan laga qaadi doono kaniisadaha. Welibana waxay dadku leeyihiin kaniisaduhu waxay hadda kadib noqon doonaan meel u furan kaliya dadka baadariyaasha ah oo ayagu ay iskugu imaadaan, kadibna ay ka laabtaan. Dadka haysta diinta Kirishtaanka ee shacabka caadiga iska ah ayaana ah kuwa inta badan ka falcelinaya arrintan, oo ayagu badanaa xoogga ma saaraan diin iyo wax la xiriira. Kaliya waxa ay doonayaan bini'aadantinimo iyo in mataqaanaa dadku ay isku naxariistaan. Waana dadka ugu jilacsan markii la dhaho in lagu soo jiito diimaha kale oo ay ugu horeysay diinta Islaamka. Yacni dadka wax la tusi karo oo indhahooda xaqiiqada lagu dareensiin karo waa dadka caadiga ah ee aan xag jirka ku ahayn diinta Kirishtaanka, ee ku dhex dhashay kirishtaannimada, laakiin inta badan aan ku dhaqmin. Kaliya way iska aaminsan yihiin, ma bartaan, xooggana ma saaraan. Dadkaasi aaday u fududahay haddii ay arkaan wax qanciya inay isla markiiba raacaan. Falcelintooda labaad oo ay dadku ka bixinayaan arrintan ama mawduucan ay ka dhiibanayaan waxa ay tahay in si cagsi ku ah kaniisadaha ay aad iyo aad u ammaanayaan masaajidda, oo weliba ay la yaaban yihiin sida naxariista leh ee gabadhaasi loola hadlay markii ay u sheegatay inay u baahan tahay ilmaheeda yar in caana loogu gado. Yacni waxay leeyihiin tani ma ahan mid la iska indhatiri karo, intaan ka badanna beenna looma sii sheegi karo. Diinta Islaamkuna waa diin mar kasta muujinaysa naxariis iyo in mataqaana la taageero dadka danyarta ah ee dhibaataysan. Waxayna u begsan yihiin oo qaadan waa ku ah sida hambalnimada ah oo mataqaanaa dabeecad wanaagga ah ee dadka masaajidda joogaahi ay ula hadlayaan markii ay taleefanka ka qabteen gabadha weydiisanaysa caawimaadda. Maxaa yeele dadka inta badan waxaa loogu sheekeyn jiray oo idaacadahooda ay ka maqli jireen dadka haysta diinta Islaamku waa dad xag jir ah, aada u kakan, mataqaanaa kaliya doonaya in la isdilo oo aan nabad lagu noolaanin, qalbigoodana aysan wax naxariisa ku jirin oo cidna aan asxaan u samayn. Laakiin hadda waxay arkayaan wixii loo sheegay wax ka duwan oo weliba ah naxariis iyo in mataqaanaa ay ka wanaagsan yihiin kaniisadihii ayaga matalayay oo ka shaqaynayay diinta ayagu ay haystaan. Midda dadku ay kusii qanceen oo aadka usoo jiidatana waxa ay tahay in tijaabooyinka markii la sameynayay gabdhuhu marka ay wacaan masaajidda ay ku dhahayeen: "Waxaan nahay kirishtaan oo Muslim ma nihin, taasi ma noo keenaysaa caqabad iyo inaan nala caawin karin?" Masaajidda dadka joogay ee taleefanka kala hadlayana waxay ku dhahayeen: "Maya, mar kasta waa lagu caawinaya, waxaad u baahan tahayna waa lagu siinaya, Muslim ahaaw ama kirishtan ahaaw, taasi hadda muhiimadeenu ma ahan. Kaliya waxa ugu muhiimsan waa in ilmahaaga yar uu ku helaa caano uu cabo si uu usii noolaado." Markii si saxa loo fiirshana waa naxariis dhab ah oo diinta Islaamku ay matalaad u tahay ama mataqaanaa ay ka shaqaynayso. Inta haddii aan kusoo koobo falcelinta dadka iyo aragtida ay ka dhiibteen muuqaalka tijaabada ah ee gabadhu ay ku samaysay kaniisadaha badan iyo masaajidda ku yaalla waddanka Ingiriiska, markaana aan ku daawadsiiyo mid ka mid ah muuqaalada badan ee tijaabada ahaa ee gabadhani ay samaysay, mid aan kasoo xushay.
Hello, hi, can you hear me?
Yeah.
Hi, I saw the number on the church website. I was just calling because my daughter hasn't eaten since last night, and I'm currently.
Sorry?
Can you hear me?
I can, yeah.
My daughter hasn't eaten since last night. I need some help buying baby formula.
Sorry, your daughter did what?
My daughter hasn't eaten since last night. I need some help with buying.
Sorry. I'll call you back.
He just hung up on me. Okay. Hello, hi, can you hear me?
Yes.
Yeah, hi. I'm currently struggling with my daughter. I really need help with getting baby formula.
Okay.
Can you help me?
I have no idea who you are.
Yeah, I know. I just called the church's number.
Oh, right. You'd have to call back a bit later.
Oh, but my daughter hasn't eaten in a few days. Like, I really just need help getting formula. Is there someone that can help me?
Yeah, you have to call back later because there's no one attending the church phone at the moment.
Okay. What time should I call?
After 5.
Oh, but it says phone lines will be closed at 5.
Well, that's the only time because I don't have authority to do anything at the moment.
Okay. All right.
Yeah, I'm just answering the phone. I don't have any authority to help you in any way.
Okay. All right.
Okay.
Okay. Thank you. Bye.
Inta aysan masaajidka wicin, halkaa wax yar aan ku sharaxo. Labada kaniisadood ee ay wacday, midka hore waa uu ku jaray markii uu arrinteeda dhegaystay. Nin ayuu ahaa, isla markii waa uu ku jaray taleefankii. Kaniisadan dambe ee qofka dumarka ah uu lambarkeeda ka qabtana waxayba hadal ugu bilowday: "I don't know who you are, qofaad tahayba Ma garanayno, sideen kuu caawinaynaa? Waxayna markii dambe ugu marmarsiyootay, "Dib naga soo wac, hadda kaniisadda lama joogo, qof kuu shaqaynaya ama wax kuu siinayana ma ogi, dib naga soo wac adiga." Markay ay ku dhahdo "Dib naga soo wac," gabadhu waxay weydiinaysaa, "Xilliga ayaan ku soo wacaa?" Waxayna ugu jawaabaysaa, "5 saacadood kadibna soo wac." Waxayna 5 saacadood kadib ku beegan tahay, sida gabadhu ay muuqaalkeeda ku sheegayso, xilli kaniisadu ay xiran tahay oo xilliyada close-ka ay tahay, dadku kala seexdaan ayay ku beegan tahay. Okay, bal aan masaajidkan isla aragno.
Is it possible if you could help me get some formula for my child?
Okay, so you don't have anyone?
No, it's just me and my daughter, and she's 3 months. I just finished the milk now. And all the
Okay, can you send me the picture? If you possible to send me the picture.
The picture of the milk.
Yeah.
Okay, and then what do you want me to come to the mosque to meet you?
It doesn't matter, like up to you. After Maghrib, where can I buy?
In any shop, like in a corner shop. I'll send you a picture of which one to get.
Yeah, okay, fine.
Okay, I'm not.
Where is your Sorry to ask, where is your husband? No support.
I have no support. I'm not a Muslim. I just needed someone to help me, like help me feed my baby.
No, no worries, no worries. Okay. Can you drive?
No, but I can get on the bus. It's okay.
No, don't come by bus. I can drop you where your place is.
Okay. Okay, I'll send you the picture. Thank you so much.
No worries. How many you want? One or two?
You can get me two.
Okay. Thank you.
Oh, Thank you so much. Thank you.
Sida arkaysid, masaajidka marka ay wacday taleefanka isla markii laga qabtay oo ay u sheegatay dhibaatadeeda, waxaa hadal looga bilaabay, "Caanaha aad isticmaasho sawirkooda noo soo dir, annaga ayaa kuu keenaynaa." Ayaduna waxa ay ku leedahay, "Ma idinkugu imaan karaa masaajidka si aan idinkula kulmo?" Waxayna ku leeyihiin, "Inaad nala kulanto xataa looma baahna, annaga ayaa mataqaanaa meeshaada kugu keenaynaa haddeeda haysan cid ku caawisa." Waxayna sii weydiinayaan inay leedahay gaari ay ku imaato. Waxayna ayadu ku dhahaysaa, "Dhib male, bas ayaan soo raacayaa." Intaa kadibna waxay leeyihiin, "Dhib male, iska joog, annaga ayaa meeshaada kugu keenayna, kaliya caanaha sawirkooda noo soo dir. Ma waxaad u baahan tahay hal mise labo? Haddaad u baahan tahay laba xitaa waan kuu iibinaynaa." Welibana waxay u sheegaysaa inaysan Muslim ahayn. Waxayna ku leeyihiin, "Taasi dhib ma leh, no worries, ha ka baqin, dhib ma leh, caanaha waa lagu keenaya waana lagu gadayaa haddii ilmahaaga yar ay baahan yihiin." Muuqaalada ay ka samaysay tijaabada waa ay badnaayeen, laakiin waqtiga oo nagu dheeraanaya dartiis midkaan bis ayaan kasoo qaatay. Ilaa iyo waxay ka samaysay shan part oo midkiiba ay ku wacayso ugu yaraan laba masaajid iyo saddex afar kaniisadood. Sheekada ama dhacdadan lagu tijaabinayo kaniisadaha iyo masaajidda iyo sida ay u falceliyeen ayaa markaan waxay waddanka Ingiriiska ka samaysay falcelin iyo hadalhayn badan. Dadkuna waxa dhacaya indhahooda ayay ku arkaan oo mataqaana ma aha wax laga soo shaqeeyo. Xitaa lambarka masaajid ama kaniisad ayaa waxaa laga soo qaadanaya website-kooda, waxaana loo wacayaa si live ah oo kaamirada horteeda ah, ayagoo waxba ogeyn oo aan kusii talagalsanayn. Jawaabihii ay bixiyeen iyo siday gabadha ula hadleenna dadka oo dhan ayaa wada daawaday. Muuqaalkana midka ugu yar waxaa daawatay 3 milyan ilaa iyo 4 milyan oo qofood, waxayna ka dhigan tahay in dad badan ay arrintu gaartay. Tijaabada lagu sameynayo kaniisadaha iyo masaajidda ayaamaha soo socda waa ay sii socon doonaan oo intaas kaliya kuma ekaan doonaan. Waan idinla wadaagi doonaa haddii Alla idmo. Muuqaal ayaan idinkaga soo samayn doonaa tijaabo kasta oo la sameeyo una dhaxaysa masaajid iyo kaniisad, halka ay ku dambaysana waan isla arki doonaa. Saaxiib meel waad ku mahadsantihi daawashada muuqaalkan. Waxaa idin leeyahay mar kale soo dhawaada. Halkani waa YouTube channelkayga Axmed Shawqi. Waxaan kaa codsanaya inaad ugu soo biirto oo aad subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabteyda aadka iyo aadka u sharafada badan. Tan iyo intaan ku kulmi doona muuqaalkan lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.